13 noocoo dadka ka mida oo aan Ilaahay soonkooda aqbalin. Ilaahayna waxaan baryaynaa 13-ka inaynan ka mid noqon. 13-ka nooc, qofka u horeeyaay waa qofkii ku dhaca camal uu Ilaahay ugu shirki yeelayo. Allana wuxuu leeyahay: "Lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Aayadahaasi waxay tilmaamayaan qofku acmaal shirkiya hadduu ku dhaco, wuxuu dooniba ha ahaadee, inaan Ilaahay acmaashiisa aqbalin. Sinfiga labaad ama nooca labaad waa almunaafiquun. Haba la kala qaado nifaaq ictiqaadiya iyo nifaaq camaliya, culimmadu haw kala qaadaan, laakiin qofkii nifaaq ku dhaca oo waxa ka muuqda iyo wuxuu qarinayaa ay kala duwanaadaan oo ku sifooba sifaadka lagu yaqaan dadka munaafiqiinta ah, isagana acmaashiisa Ilaahay aqbali maayo, soonkiisana Ilaahay aqbali maayo. Sidaan mushriga Ilaahay soonkiisa u aqbalaynin ayaan munaafiqana Ilaahay waxba uga aqbalin, waayo Ilaah baa ballan qaaday, wuxuu leeyahay: "Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar." Dabaqa u hooseeye u liita ayay naarta ku leeyihiin. Xitaa naarta caadiga ah wax kuma lehe, dabaqa u hooseeye ugu xun bay ku leeyihiin. Qolada saddexaad waa taariku salaa. Taariku salaa, salaadda hadduu uga tago isagoo inkiray fardiyadeeda, isaga oo aan oggolayn oo diiday, inuu kaafir yahay cidna iskuma khilaafin. Laakiin markuu takaasul iyo waxbaa wax loo sheeg sheegay, hadduu taariku salaad yahay, malcuun weeye, Ilaahay acmaashiisa ma aqbalo. Waayo salaadda iyo, maxaanku dhahdaa, soonka iyo acmaasha, salaada ayaa ugu lafdhabarsan oo man salaadu waxa weeye waa diinta lafdhabarteedii, bal Ilaahay iimaankuba inuu iyada yahay buu ku tilmaamay: "Man aqaamaha faqad aqaama addiin, waman hadamaha faqad hadama addiin." Salaada qofka toosiyaa diintii buu oogay, uu toosiyey, qofka dumiyaana diintii oo dhan buu dumiyey. Qofka afraad waa qofka salaada marna ka taga, marna tukada. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen, waxaynu eegaynaa dhinaca uu u badan yahay. Hadduu salaad la'aanta u badan yahay, waxaynu haleeshiinaynaa taariku salaa, soonkiisana Ilaahay aqbali mahayo. Qofka shanaad, ka lixaad iyo ka toddobaad, axaadiid buu nabigu ku sheegay, xadiid buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: "Halaaatun", saddex dadka ka mida, "laa yanduru Allaahu ilayhim", Ilaahay waxa weeye il naxariiseed kuma eego qiyaamada, uma naxariisto, acmaashoodana ma aqbalo. "Walaa yusakiihim", uma dembi dhaafo, dembi kama dahiro. "Walahum cadaabun aliim", cadaab mu'lima bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waa maxay saddexdaasi? Saddexdaasi waxa weeye caaqun liwaalidayh, waa qof labadiisa waalid caasi ku ah oo waalid caasiya. Qofka labaad waxa weeye waa qof mukadibun bilqadara. Qofka saddexaad oo qadarta Ilaahay buu beeninayaayo, wixii Ilaahay qadaray baanu raalli ka noqonaynin. Wixii Ilaahay u qadaro raalli kuma aha. Hadduu xoolo yar yahay, hadduu xanuun ku dhacay, hadday wax si ka noqdeen, qadar Ilaahay baa si ugu dhacday, qadarta Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay acmaashiisa isagana aqbali mahayo, Ilaahay acmaashiisa loo koryeeli mahayo. Qofkan saddexaad waa qofka mana sheegadka iyo abaalsheegadka badan oo wuxuu bixiyo aan ka aamusaynina mar walba soo celinaya, isagoo sheeganaya inuu hebel intaa siiyey oo hebel intaa siiyeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu riyaa'a annaasi walaa yu'minu biاllah." Sadaqaadkiin iyo wanaaggiinna abaalsheegadka ha ku burinina. Hebel anaa siiyey, hebel anaa u qabtay, hebel hebel, wixii buu badsanayaa, ayuu buunbuuninayaa, ayuu sheeganayaa inuu dadka isagu wax siiyey. Toddobadaasna saddexdaa ugu dambaysa xadiidkaas ayaa lagu sheegay. Qofka sideedaad waxa weeye almustahzi.